Oran lahaa qabyaalad baa qaaday, la oran lahaa qabyaalaysato way cuqdad bay qabtaa waa la oran lahaa. Gabdhaha kale laftigooda Dhulbahantaa, gabdhaha laftigooda yaaba Dhulbahantaa. Ma xagee wadaa marka? Gabadh la dhaho waxaan arkay Salmo, gabadha heesaa qaada, maxaa la dhahaa? Salmo Hiil Qiyaas miyaa la dhahaa? Isoo qora gabadha Dhulbaante. Salma, Salma maxaa la dhahaa? Salma isoo qora dee gabadha magaceeda ma garanayo. Gabadhan yare maaha Riyaana, maaha war Riyaana maaha, war gabadha Dhulbaante Salma Qiyaas Hableed miyaa la dhahaa? Haa, Qiyaas Haween. Inaan soo Dhulbaanta maaha, inaan soo Dhulbaanta ma tahay? Salma Qiis Qiyaas haa, soo Dhulbaanta ma heesaa qaadqaada Salma Qiyaasaa soo Dhulbaanta horta maa hor soo Dhulbaanta ma haa. Gabadhaasi lifeka ee soo furatay Huda Amuun haddaa wato, gabadhaasi way dhiiqaysatay, dumarkii oo dhan bay u hadashay reer Laascaanood. Iyaduna waxay rabtaa inay iska dhaadhiciso nin asaageeda Sharmaarka iska dhaadhicinaysaa ama I don't know, may iska dhaadhicinaysaa? Ma reerkeeda nacday? Maxay ka tahay? Ma attention raadis bay ka tahay? Ma attention bay raadinaysaa? Waa garan waaye. Midda kale, gabadhani inagu TV kale daawanaa, moogtahay? Tusaale baan siinayaa oo waxaa la celinayaa maanta. Tusaale baan siinaya, gabadhan TV kale daawataa inu tusaya. Inagu waxayna daawan bay daawataa. TikTokta inagu joogna ma daawato. App kaloo iyada iyo maskaxdeeda hallucination miyaa la dhahaa? Maskaxdeeda bay qolol uga furan yihiin. Maskaxdooda ama qolol baa ka furan, TikTokta kale ah baa ka furan oo keliya daawato. Tusaale baan heshiinaya, habeenkii Sharmaarka uu soo galay TikTokta ee uu hadlayey, soo ma oran "Dhulbaahanta ma wiilkiini baa i raacdeen, anaa qol iga furatay"? Ma qof Dhulbaahanta qol ka furtay baa aragteen? Ma qof Dhulbaahanta oo qol ka furtay baa aragtay habeenka? Maxaa Dhulbaahanta yaabay? Wuxuu kusoo qortay statuska, "Dhulbaahanta oo qol baa iga furateen, wiilkiina ay soo raacday." Ma dhan baa yaabtay, yaa caayay gabdhihii Dhulbahantaa yaabay, qol maskaxda qol ka furan yihiin. Marka habeenkan dhaweetay ay difaacayso Laascaanood, yaa Laascaanood caayay? Habeenkana ay Laascaanood difaacayso, cidda Laascaanood ceeda qol ka furatay yaa way? Hartiga ama Daaroodka oo caanka ah. Bal qofka caanka ah oo Daaroodka ay qol ka furtay ii sheega ay ka difaacayso Laascaanood. Ila qofka eeg, at least haddii la oran lahaa waxaa live soo furtay Khaalid Mulla, Jabra, Yacquub Siyaad, Aarka Sanaag, Xuseen Oji, qof baa Laascaanood caayay. Haddii oran lahaa maskaxdeeda qol baa ka furan, sida habeenkii qolka looga caayayey baa qol uga furan yahay, waa soo fariisatay reeraha tubaraaca ka daaya. Soomaali oo dhan ba hadda haysta, hal qof oo Dhulbaanta caaya ma jiro. Hal qof oo caana oo Dhulbaanta miya artan caaya Dhulbaante? Waa maya. Gabdhaha loo doodaya keliya cadaaladda inay helaan, cadaaladdan way helayaan. Haddaad laakiin dee waxa weeye aad qayso maskaxda marka qofkan qolalka maskaxdaada ka furan update garee maskaxdaada. Eeg, TikTokta markuu kaa dhacdo waa la update gareeyaa. Maskaxdaada kor u tuur, okay, update cusub ku shubo oo qolalka iska xidh maskaxda kaaga furan. Qolalkan xidh, anaa kula talinaya, qolalka maskaxda kaaga furan xidh. Keligaa baa lagu caayaa, keligaa qol baa kuu furan. Ma aragno anoo qolka cid laga caayay, cidda difaacaysa iyo cidda ka difaacaysa dadkan maba garanay. Midda kale, Laascaanood yaa ka xigtaa? Laascaanood ma hablaha yaa ka xigtaa? Hablaha la gubsaday Laascaanood baa ka xigtaa, waada ka difaacaye. War adduunkan Ilaahay mararka qaar waxaas dhahaysaa, ma adaa waalan mise qof dadka walaa waalanba? Bal gabdhaha la gubsaday ma Laascaanood baa ka xigtaa? Iyagaa reer Laascaanoode, maxaa kaa galay? May waa edbinayaa, qaladka berri uu soo noqon doonaa. Cay waxaa la dhahaa qofka markaad gabadha caydo oo tiraahdo hebel baa tahay, sharmuutaa tahay, kanaa tahay, gabadha cirdigeeda sharafta cidna u gebi mayso, laakiin waa la edbinayaa. Ul baa loo qorayaa, ul yaro dhabiya, si aanay berri mar dambe usoo noqon, mar dambe si aanay berri usoo noqon. Sababtoo ah qofku raaligelin mu bixin karaa. Xaaladtoola hal wax baa ka furnaa, inay tiraahdo "War tolkay iyo Soomaali iyo gabdhihiiba iga raalli ahaada, waan qaldamay, cimaamad baa madaxana ka saaray, raalli ahaada." Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali o dhan baa oran laha gabadhaas way qalday, ka leexda. Dadkii bay sii caayaysaabe, dadkii bay ku diganaysaabee, dadkii bay ku qalqaalinaysaabee, qararac qararac, xagga fuul, xagga aad, xagga aad, kabaha qaado, kabaha ka kaca. Laakiin ogow, dhibaatada aad geysato adiga kugu soo noqonaysaa. Kiiska marka intaan kaga baxay iyada xoogaa intaasi waa waxaan u malaynaya inay ku filan tahay. Intaas waa kugu filan tahay waan malaynaya.
Caadi iska dhig. Waxaa ii soo haray kii oramka ahaa. Isagu dee kaas eeg, kaa maxaa loo edbin waayey mataqaanaa? Kaa maxaa loo edbin waayey doqonka ee Xuseen Oromo? Dee isaga hooyadii buu caayey, Sheekh Mustafa uu caayey, diintuu caayey, cilmihiisi baa loo biilaa. Isagu waa ma maqashay nacladii oo lugale? Xuseen waa nacladii oo lugale. Ma naclad baa la caayaa? Bal cor naclad caaya adigu. Waa no CV kaasi, waa no CV. Wejigu waa kaabad, xaar baa u marsan, Ilaahay inta dhulku la dhacay. Qofka noocaasa maxaa laga caayaa? Title male, sharaf male, suuqa ma aado, suuqa dhow ma aado, ilmihiisa baa ka cabanaya. Berri Xuseen Oji wiilka uu dhalay baa qolka soo furanaya. Dhegeysta adiga, berri Xuseen Oji wiilka uu dhalay ee hadda caso bilo qolka soo furan doona, oran doona Farxiyo Oromo nacla aabaha aabahay ma tiid. Maxaa ka sheekeynaysaa? Ninkani waa nin maskaxiyan u xanuunsan weeye. Isaga attention buu waxa ka raadinayaa, laakiin gabadhan attention ka raadimayso, Huda Amuun attention ka raadimayso. Isagu waa ugu talagalay. You know why? Markii attention raadinaysid, waxyaaba qaar baa lagu dhaqmaa, maogtahay, si lagu hadalayo. Isagu attention buu ka raadinayaa, laakiin Huda attention ka raadimayso. Huda waa ka dhab. Waxay aragtaa qolol maskaxdeeda ah oo Dhulbaanta laga caayayo, Dhulbahaanta laga caayayaa maskaxdeeda. Qolol maskaxdeeda Dhulbaanta ka furan baa jira oo nimankii Majeerteen ahaa iyo Warsangeli iyo Mareexaan iyo Dhulbahantii kale iyo Isaaqii iyo Hawiyihii oo dhan ka caayayaan. Dhulbahantaa baa maskaxdeeda ka furan oo bakhaar ah oo midka 6000 qof daawanayso, adhiitare waaweyn baa u furan, iyada keliyaas daawata. Habeenkii Sharmaarkaa ku quusa qaadataan uu qofka soo furtay yaa Dhulbahanta oo dhan bay tiri way caayideen, wiilkiina raacdeen, way caayideen, qol bay ka furateen. Qof qol ka furtaa la waayey. Macaa jibiga Dhulbahante qol yaruu ka furtay xitaa lama arag. Waxaa intaa kaga tagaya marka gabadhaasay raaligelin kaliya bixi, cid ku haystaa ma jirto. Qalad baad gashay, hooyaa tahay, anigu ma xadgudbin. Waxaad ku xadgudubtay hooyo adigoo kalaa. Shalay sidaa u ooyeysay, hooyo maanta u ooyeysa oo aan miidhiya fadhiin. Sidaad shalay adigu u baayay u lahayd, hooyo intaa in ka daran leh oo qolku madow ku dhex jirta, laba gabdhood oo walaala ah oo la kufsaday, imagine, qol bay ka dhex ooyeysaa. Baad ku digatay, annaga nugumaa digan. Annaga maxaana dhibaya? Waxaana dhibaya wax kale maahe, yacni qof bini aadan qaladka ku samaynaysid, war raaligelin kale bixi. Yaa ku haystoo kale qol soo furo, waxaa tiraa raalli ahaada walaalayaal, waan qaldamay, Ilaahayna waxa weeye u toobad keenaya, idinkuna raalli ahaada. Daasid uu dhammaaday kiisku. Maxaa kasal qalajinaysaa? Annaga Dhulbahantaha kan iyo Daaroodkana sheegayso, labada hawlood baa naga muhiimsan iyo Laascaanoodana ka hadlaysidba, Laascaanoodan iyo Dhulbaataankan iyo Daaroodkan iyo Warsangeligan, waxanba labada hawlood baa nagaga muhiimsan. Annaga waxaan cirkaa u laadayna markay gabdhaha maraysto iyo xaqooda, maxaa naga gala annaga? Maxaa sheekanaysa baleeg? Meel laba gabdhood oo Soomaaliyeed ay sharaf ku heli waaye oo ay heli waayeen xaqooda, maxaa aniga qabiil laga galay? Maba qaanba qabiilba ilaa may ahaadaan jifideeda ugu hooseysa maan ahaad hooyada hoosa. Muhiimadda waxa weeye waa cirdiga iyo sharafta. Eg malihi waxaa saxa, gabdhaha xaqooda waa helayaan, waajibkooda waa helayaan. Maxaan ugu celcelinaynaa maanta, uga hadlaynaa inaanu beri soo laaban? Eg gabdhahaas hadda day haddaanu ka aamusno, gabdhaha xaqooda waa helaya mar walba. Madaxweyne Firdhiye gabdhaha xaqooda waa siinaya, ragga in xabsi daam ama la dilo waa dhicaysaa. Laakiin waxaan diidaynaa kiiskan beri inaan soo noqon. Dhallinyarada yareerkaa markay arkaan raggaasoo waxaa lagu sameeyey oo la dhibaateeyey oo xabsi daa'in iyo dil lagu xukumay, dee berritool waxaa ma samaynayaan, nin walba fitada gacanta saaraya. Haddii wixii laakiin laga aamuso, berri bay dhacaysaa, daraad bay dhacaysaa, tanay dhacaysaa, sanadka soo socota dhacaysaa. Marka waxaan si aanu u dhicin baa annaga u qaylinaynaa besba. Waxaan muhiimadda maaha in xaqa keliya la helo, xaqa in la helo keliya maaha, waa inaan xitaa laga wacyigeliyo dadka inuu waxaan dhibaato yahay, in raggana loo sheego, dhalinyara yarkaa loo sheego, gabdhaha loo sheego, odayaasha loo sheego, cid walba oo dhegaysta miidhiyaha oo dhegahoodu ay wax maqlayaan ku dhacdo oo waano intaasi. Adiga babal fikrad baa tahay, 2 milyan baa kugu xiran, intaa wacyigelinta ka qayb qaadan lahayd adigii baa waxaad leedahay weligeedaa si la farafaran jiray kulahaa, bele ku farafarayse goormaa si la farafaran jiray inkaar kugu dhacdo kulahaa, weligaa si la farafaran jiray kulahaa. Bal hadal xumada xitaa qofka at least markuu wax difaacaya hadallada waa ilaaliya, hadal xumaday kaga dartay. Wixii afkeeda ka soo baxay waa huuro, huuro caadiya, dhataq huuro, qarmuunka huuro, dhataq dhataq, waa huuro af uraya dee huuro saa usoo yaacayso, dhataq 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 caawo dhan qarmuunka waa yaabaysaa. Waxaa isoo haraysa kaga baxaya Waxaa ii soo haray niba horta dee dadkan caanka ah, horta caanimada Soomaaliya maxaa lagu falaa? Waa Soomaali, waa dadka keliya commentiga dhig la qadeeyo, qofka caankana gaajo yahay. Waa mini, waa adduunka qofka caanka ah lacag buu haystaa. Soomaalida qofka caanka ah ma qadeeyo, commentigu dhig la qadeeyo. Hadda aniga daaqad baan qabsanaya, game baan ciyaarayaa, qof commentigu dhig u ciyaaraya, isaga qadeeya, libacyo u diraya. Aniga igigi public figure-ka ma qadaynayo. Hadda shalay waxaan arkay wiil baadiye oo intuu qol soo qabsaday wuxuu leeyahay aabbahay jarjarku gadaa. Jarjarka maxaa laga wadaa horta? Jarjarka maxaa laga wadaa horta? Bal jarjarka maxaa laga wadaa? Jarjar maxaa laga wadaa? Ii sheeg jarjar, isoo qora. Waa qoslaya. Aabbahay jarjarku gadaa buu yidhi. Jarjarka muxuu yahay? Maqaadka ya calooleyda haa, kawaan le ma kawaan buu leeyahay? Haa, hilibku qalaa. Okay, aabbahay hilibku qalaa buu ku leeyahay. 2 milyan oo qof baa ku xiran. Haye, halay caawiyo, cimaamad baan u baahanahay. Cimaamadka yaa laga sugayaa? Commenti ku dhiigle, commenti ku dhiigle. Hadda ninkaa wuxuu qoraya adiga calooley iyo hebelkaa iyo waxa ii qoraya adigaagaasaa qadeeya. Marka Soomaalida waa yaabanahay, caanimada Soomaalidu maxay tartaa marka haddii qofka caanka aanu qadaynaynba oo qofka commenti ku dhiglaha waxa uu qadaynayo? Inkaar baa nagu dhacday dadka caanka ah, inkaar baa nagu dhacday dadka caanka ah. Noo soo duceeya, inkaar baa nagu dhacday wallaahi billahi. Commenti ku dhiglaha hadda malacaayaya. Xalay waxaan arkay Hudaamuuna waxay leedahay anaa ini wasa. Maxaa anaa ini wasaa? Dadkana caayaysid waa kuwii libaxyada dirayay. Qof caana libax ma diri karo, dadkana libax dira hoos jooga. Hadda kuwa qoslaya maaragtay ee ku caayaya ama ku taageeraya, kuwaas at least wax kuu diraya. Marka wiilka walaa wiil baadiye usoo noqonaya, wiil baadiye, ninka dhalinyarada ah horta anigu yani aabbahay jajarku gadaa, aniga 2 milyan baa igu xidhan. Halay caawiyo, yani in la caawiyo ninkaa aniga ma kasoo horjeesan karoba, waa ka hadli lahaa. Laakiin de qof doonaya aan dadka lacagta lama lihi, moogta xaasid meyi, aniga xaasid meyi, miskiin weeye. Laakiin waxa maskaxdeeda la yaabanahay nin 2 milyan ku xiran tahay oo guys aan waxba qabsan karayn. 2 million qof ay ku xiran tahay, labadiina milyan oo qof oo ku xiranow, idinku ninka taageeraa u taageer horta kaale dadka follow gareeya, dadka ma taageera u follow garaysaan mise waxa u follow garaysaan iska follow garaysaan? Ilaa aniga 2 milyan qof haddaan haysto, labada milyan qof at least lacag hay u ururiyaan. Maxaa isu follow garaysaan? Maanaa idin dhalay, dhilaa idin dhashay. Marka maxaa igaa qabanaysaan? 2 milyan qof baa iga tihiine, haddaan labadiina milyanba aan lacag isiinayn, maxaa isu follow garaysaan? Iskala noqda followga dee iskala noqda. Ila waa dad noo dad maaya meesha wax iska saasaaran, waa sawire, waa sawir meesha iska sasaarane. Haddaydan dadka 2 milyan wax qabanayn, ilma adeeraa iska taga. Ma iska follow garaysaan? Midku nacab ku follow garaynaya miya? Midku nacab oo kaa dhaansada. Hadda aniga waxaan arkay kuwa intay caayay habeen maalin caayay follow bay yihiin, kuwa habeen iyo maalin caayaya dhiitaraaxitaa iyo bahalkiya follow bay yihiin. Marka Soomaalidu isagaa follow garaynaya. Marka ninka dhalinyarada horta wax u qabta. Laakiin creditkii baa dhintay. Creditka Omar Barbar ka soo bilaabmay, Qooqaaga, Qodaamuun, Anfac, ee maanta wiil baadiye maraya. Xalay qosol bay wada qorayeen. Qaar baan commentigan daawada xalay. Mise midda wuxuu leeyahay aabbaha jarjarku gada, aniga aabbahay ku lahaa maba qadeeyaba. Midda wixii aabbahay waa darbajiif, middaa soo qoraya. Middaa wuxuu soo qoraya aabbahay waa darbajiif ku lahaa. Middaa kulahaa aabbahay waa hor dhintayba, adaaba aabbale ba, alxamdulilah dhe kulahaa, adigaaba aabbale, aniga aabbahay waa hor dhintay kulahaa. Dadkii waa ciyaar bay ka dhigeenba. Hadda qofka hadduu serious xitaa u yimaado oo ini baahanahay, eeg eeg, dhegaysta saaxiibayaal, qofka been waa sheegi karaa, laakiin qofka inuu baahan yahay been kama sheegi karo. Hal mid horta rumaysta, Ilahay baan ku raashay guys, 2000 2003 700, hal mid rumaysta: qofku inuu gaajisay been kama sheego, laakiin qaabku u gaajaysan yahay wuu la xamaynayaa, wuu la xamaynayaa. Iskama kan oran karo dee saaxib waa baahanahay, ar waa baahanahay Soomaali dee iskama kan oran karo. Naga tago yada annaga cunna lagu oranaya ornaata orado. Laakiinse dee waa inuu wixii macaaniya si wax u helo. Laakiin qofku inuu baahan yahay waa sax, exactly waa baahan yahay, laakiin qaabku wax u cuni lahaa wuu yani aabbahay baa xanuunsan, aabbahay baa saakana, wiil baa layga qaatay, gabadh baa layga qaatay, wiil baa saa layga samey, waa lay kufsaday, halkaa maray. At the end of the day qofku yani qaabku magaranaysa wixii weel magaranaysa buu rabaa. Marka idinka dadka afgarta, haddii kale beritoona mid wax oranaya waa lay cunay si lacag u helo. Ninka dhalinyarada ah habeen surprise ku sameeya, u kala kiciya.
Gabdhihiina Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee Maraykan iyo Yurubta iyo Australia iyo Carabaha, Imaaraadka jooga, habeen ninkaa inta u tagtaan TikTok ba lacag hagu dirinine, xoogaa u ururiya. TikTokta waxay goosanaysaa 50%. Halkii libaaxaa diri lahayd 100,000 baa $100 baa gaaraya. 100-kaa doolar isaga uu shuba akoonkiisa. Dee adiga ma u dirtay? Maxay tahay? Anu qof baan ahay, ina kaxay, anu waa dirayaa, anu qof baan ahay, anu ma population dhan baan ahay. Intaan kaga baxay yarkaa. Marka waxaa ii soo haray ceeb baa dhacday. Waxaa dhacday horta dhibaato badan. Nimankii Hawiyaha waa ceeboobeen. Hawiye horta waa ceeboobeen. Idan qabiilaan Hawiye dhan lasku qaado maaha, laba shaksi bay ceebta ku kooban tahay. Laakiin labada shaksi dee maadaama ay profilkeedu profil Hawiye iyo Abgaal iyo Hiraab ay ku fadhiyaan ba un Hawiye loo qabanaya mooyaane, Hawiye ma matalaan. Labadaa nin gar adag bay sameeyeen. Gar adag waxaa la dhaho gartii waa la geli waayey. Waxay isku haystaan ima wasin iyo waa kuwas.